Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay innaga wada caafimaad qabnaa xafladdan quruxda badan ee Bilan. Marka labaad, waxaa mahadnaq ballaadhan leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo muhiimad dheeraada siiyey sidii daayarta waddanka ay shaqo u heli lahayd. Furitaankii halka saaka inooga sameeyey xafladdan ayaana muujinaysa mudnaanta intaa leeg ee uu siiyey shaqaalaha iyo sidii ay shaqo abuur waddanka looga samayn lahaa. Waxaan sidoo kale mahadnaq ballaadhan leh oo aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska oo wasiir Milka hogaaminayso, wasiir ku-xigeenka Cawil Galaydh iyo sidoo kale agaasimaha guud Cabdishakuur, dhammaan shaqaale weynaha iyo madaxda wasaaradda oo iyaguna muhiimad weyn runtii iska saaray sidii shaqo abuurka iyo shaqada shirkan qaran loogu soo abaabuli lahaa, go'aano masiiriyana ay uga soo bixi lahaayeen. Xaqiiqatan, waddankeenna madaxweynaha ayaa saaka halkan ka sheegay in shaqa la'aantu heerka ay maraysaa dhallinyarada weliba gaar ahaan uu taagan yahay 75%. Marka aad saa u eegto, waad ka naxaysaa runtii heerka shaqa la'aanta da'yarta waddankeennu runtii ay marayso. Taasaana runtii dhammaanteen ay tahay sidaan uga fikiri lahayn, hoosna aynu ugu dhigi lahayn, innagoo ka gaadhaynaa meelo aad halkan ay maanta marayso uga sii hooseeya. Dowladda Somaliland mas'uuliyadda ugu weyn ee saarani waa sidii ay u abuuri lahayd deegaan ku habboon in shaqo abuur laga sameeyo, maalgashiga caalamigaa soo jiita, qof kasta oo daayarteenna wax u tarayana ku soo dhaweeya waddanka Somaliland. Inaynu friendly environmentka abuurno ayaa muhiimadda koowaad iyo mas'uuliyadda koowaad ee dhammaan mas'uuliyiinta qaranka, muwaadiniinta iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somalilandba dhammaantoodba ayaa faran. Intaa ayaynu dhammaanteen baanu ka wada shaqayn doonaa. Waxaa runtii wasiirkii maalgashiga, wasiirkii ganacsiga, madaxda kale ee dowladda ee dhammaan joogtaa ay halkan maanta xigmadda iyo tala soo jeedinta laga soo jeedinayo ay runtii dhegaysanayaan oo ay runtii inoo dhaqangelin doonaan arrimaha faraha badan ee xigmadda badan laga soo jeedinayo. Wayna ku mahadsan yihiin wasiirada, wasiirka ganacsiga dalxiiska, wasiirka maalgashiga, wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda inaga tegey, dhammaan wasiirada ay nagala soo qayb galeen. Runtii waxay wakhtigaa dheer ay u bixinayaan oo mas'uuliyadda u muujinayaan inay arrimaha shaqa abuurka ay ka qayb qaataan, waayo arrimaha shaqa abuurku waa ecosystem, waa nidaam isku wada xidhan oo markaa dhammaan qaybaha ay khusaysaa ay ka wada shaqaynayaan sidii ay deegaanta quruxda badan u wada abuuri lahaayeen. Waxaa runtii iyagana aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa ganacsatada kala duwan ee runtii shaqa abuurka daayarta u samaysa, wax kasta oo ay ka shaqeeyaan iyo ganacsi kastoo ay ku jiraan iyo sector kastoo ay ku jiraan, oo shirkadihii ugu waaweynaa waddanku halkan ay ka wada hadleen, soona dhaweeyeen shirkan iyo waxaa kasoo bixi doona fulintooda. Iyaguna runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa keliya oon laba qolo fariimo halkan uga diri aan jeclaan lahaa inaan halkan fariimo uga diro, kow waa ganacsatada waddanka, qolada labaadna waa da'yarta shaqada rabta ee shaqada raadinaysa. Ganacsatada fariinta koowaad een maanta u diri lahaa waxay tahay, ganacsi kasta oo waddankeenna maanta joogaa, waxaynu joognaa xilligii la isweydiin lahaa su'aasha weyn ee ah lacag intee la-eg ayaa ganacsigaasi waddanka uu dibadda uga saara, amba waxa ku soo iibiyo, amba wax kale ha ku doono, amba shaqaale ha siiyo ajaaniba, lacag intee la-eg ayuu ganacsigaasi waddanka dibadda uga saara. Su'aashu markaa u baahan yahay in isweydiiyo ganacsi kasta waxa weeyaan, lacag intee la-eg ayaan maanta laga bilaabo aan waddanka u joojiyaa, hadday noqonayso alaab dibadda laga soo iibinayo oo gudaha laga soo saarayo, iyo hadday tahay shaqaale ajaaniba oo lacagyo badan qaadan jiray oo qof secondary ahoo xirfaddaa ka barta ay markaasi ku lamaaneyn lahaayeen, suu berri ka maalin qofkaa muwaadinku uu lacagtaa isagu qaato, waddanka lacagtaasi noogu nagaato. Waa su'aasha ugu badan aan runtii u baahan nahay. Waddanna dhaqaalihiisu ma koro, ma kobco, mana kaalin qaado ilaa iyo wax soo saarka guduhu uu ka fiicnaado wax soo saar waxyaabaha dibadda laga keenayo. Shirkadaha waddanka ee wax soo saarka gudaha bilaabay, ee warshadaha gudaha bilaabay, waa kuwa shaqaalaysiinta ugu badan Amba dhaqaale abuurka ugu badan waddanka runtii ka sameeya. Waxaa laga yaabaa shirkadi inay shaqaalo fara badan mushahar bishii siisa, way ku mahadsan yihiin, waa tallaabada koowaad. Laakiin haddii mar kasta lacagta waddanka dibadda uga baxaysa ay ka badato tay gudaha ay ka soo saarayaan, waxaa halkaa ka arkaysaa in dhiigbax uu dhaqaalaheena ku socdo, waana sida runtii aynu u badannahay. Markaa shirkadaha waddanku iyagoo aada u dadaalaya, iyagoo waddankan qaybo badan ka soo qayb qaatay kaalingelintiisa, waxaan runtii aad iyo aada u jeclaan lahayn inay wax soo saarka gudaha ay runtii xoogga u saaraan, waxyaabaha dibadda laga keenayo gudaha inooga soo saaraan, innagoo aan isku dayno inaynu dadka dunida wax ka iibino say lacag adag inooga soo gasho. Qodobka labaad ee runtii aan fari lahaa dhallinyarada shaqo raadiska ah waxa weeyaan, maanta qarniga 21aad waa laga baxay xilligii qofku uu hal xirfad amba hal aqoon isku hallayn lahaa. Waxaad maanta arkaysaa oo tusaale fiican aan soo qaadan lahaa tiimka miidiyaha faraha badan ee hor jooga. Waxaan garanayaa dhowr sano ka hor isagoo qofka marka shirkadda miidiyuhu ay shaqo soo qabanayso inanku u baahan yahay darawal kaxeeya, mid kamarada usoo duuba, mid hadhow u idhidgareeya iyo mid hadhow u codeeya. Intaasoo shaqo maanta waxaa laga yaabaa inuu hal qof isku qaban karo oo xirfadiisii uu waxaasoo dhan isu geeyo. Inanka caynkaasoo kale amba inanta caynkaas ee miidiyaha ka shaqaysaa way adagtay inay shaqa la'aani ku dhacdo, waayo more than hal xirfad wax ka badan ayuu qofkaasi yaqaanaa. Qof kastoo kaloo inaga midana waa la mid. Qofku mar kastoo xirfadiisana uu kor sii qaadiyo aqoontiisa, mar kasta oo uu xirfadaha iyo aqooma noocyada uu ku shaqaysan karo uu badiyo, mar kastoo qofku uu fursad heli karo. Fariinta u dambaysa dhalinyarada shaqa raadiskaa runtii waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa hal qof oo dhalinyaro inuu jaamacad ka qalin jabiyo. Shaqadu maaha oo keliya ta lacagta laga qaato. Shaqooyinka waxaa ugu fiican kuwaa sida mutadawacnimada ah aada runtii u qabanayso oo CV-ga kuu gelaya. Shaqada haddii lagu ma soo shaqaysay macnaheedu maaha uunay maskaxda kusoo dhacdo shaqo mushahar laga qaadanayay. Shaqo kasta ood qabato noocay doonto ha ahaato, waa wax mustaqbalkaaga wax ka taraya, horena kuu dhigaya. Inaadan waxba qaban wax kastaa way dhaamaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa dhallinyaraduna inay xirfadooda kor u qaadaan, shirkaduhuna usoo jeestaan, ka dowlad ahaana la abuuro deegaankii dhallinyaradu shaqo ku abuuri lahayd, shaqo ku heli lahayd, horena ugu sii socon lahayd. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha oo runtii arrintaa aada ugu baraarugsan, horseed iyo hormood iyo hoggaano uga dhammaan madaxda dowladda iyo wasaaradda shaqada iyo wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo runtii hay'adda shaqaalahana wada shaqayn aada u dhow ay leeyihiin. Arrimahaasoo dhan aan ka wada shaqayn doono. Aada iyo aad baa umahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Xirsi Warsame, gudoomiyaha.